Marka hore soo dhawow, Ugaas. Marka xiga, goormuu soo bilowday xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Masar oo ah dal taariikhda Islaamka ku weyn, dalalka Afrikaankana kuwa ugu quwadda weyn ka mid ah marka loo eego?
Allah cizag, waa mahadsan tahay. Heshiiskan Masar iyo Soomaaliya waa soo bilowba lama dhihi karee, runtii markii dib loo raaco hal ummadaaba isku nahnay. Taariikh fog oo fac weyn oo waxaa naga dhexaysa oo ilaa iyo gaarsiisanba 1000 ilaa iyo 2000 oo sano, oo faraacinada la sheegaba inta badan waxaa xaqiiqo ah oo xataa geology marka laga yirma xataa DNA ahaan muujinaysa in ayba yani asal asliyanba ay Soomaali ahaayeen ama Soomaalida asliyan ee faraacinada waa adigu waxay tahayba. Balse mar walbaba runtu waxay ahayd adigu magacan Bunti wixii bixiyey waxay ahaayeen oo Masaari bay ahaayeen. Marka xiriirkayga ilaa ay heerkaas soo jireen oo wuxuu gaarsiisnaa ilaa iyo taariikh fog. Markii taariikhdaas fog laga yimaado ee dowladaha casriga loo yimaadana, dowladda waxay ahayd Masar dowladda keliya ee Soomaaliya ee walaalnimo dhammaystiran uu ka dhexeeyey, saaxiibtinimo dhammaystiran uu ka dhexeeyey, wax walba ay isku ahaayeen. Waxaan xasuusanaa markii ay dowladnimada Soomaaliya ee curatay ee gumaysiga aynu ka qaadano xornimada, wixii ka shaqaynayay oo ugu badnaa oo weliba dhiigoodiiba u horay waxay ahaayeen Masaari bay ahayd. Oo iskuul Saqaawadiin waa naqaanaa oo ninkii ku magacaaban waa ninkii safiirka intuu uga ahaa oo wax badan oo halganka wax ka qayb qaatay. Qorigii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ee heshana ee 64-tii, Xakiim magac weyn buu lahaa, waxyaabo kale oo naanase badanna waa lahaa, laakiin hadda naanaysa hadda aan dib ugu laaban maayo. Marka xiriirkayaga ilaa heerkaas buu gaarsiisnaa oo runtii waxaa la oran karaa xiriir istaraatiijig oo fog oo xaliifi ah oo xilfi wadaag ah yuu ahaa. Macal asaf xilligii burburkii iyo wixii ka dambeeyey iyo Soomaaliya runtii in badan waxaa arkaysa dad oo sheegana aqoon-yahano oo dhahay Masaari maxay noo qabatay. Shirkii Sharma Sheekh wuxuu ahaa shirkii ugu dambeeyey ee Soomaali madax bannaan oo heshiis ayada madax bannaan qaadata oo uu ahaa. Waxaa sameeyey gogashaas dhigayna wuxuu ahaa Xusni Mubaarak. Ilaa iyo muddada intaas la eg waxa waaye Masaaridu mar walba waa dadaalaysay, laakiin macal asaf waxaa mar walbaba meesha soo gelayay oo muuqday faragelinno oo dowlado kale oo dan gaar ah oo Soomaali inay yacni aysan marnaba aysan soo kabsan oo dowlad noqotay ee aan raali ka ahayn ogoleen yaa faragelinno xoogla ku hayay, mar walbana keensanayay siyaasiyiin ayaga oon runtii caloosho ushaqaystayaal la oran karo, balse jawaasiis u ah ayada dowladahaas u ah. Marka annaga Masar meel waxay nooga taallaa, yani runta marka laga hadlo, haddii xataa heshiis la dhex maro oo ah beec ah oo shiraa iyo beec oo wax lee la kala gadanayo, xiriirkaas waa xiriir istiraatiijig. Masar waxa waaye wax walba oo lagula heshiiyo istiraatiijig waaye. Waa dowladaha annaga aan back up ah ayadan u nahnay, annagana ayadan ay noo tahay back up bay noo tahay, annagana back up baan u nahay. Hal ummad baa isku nahnay, wax walba oo dhanna xataa dhaqanka xataa aan ka midaysanna, oo dhaqankii hore iyo dhaqanka hadda jira iyo wax uu dhinac walba markii laga fiiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay sida uu mar walbaba heshiise waaweyn oo dhaxalgal ah uu ula gelayo dalka Masar. Waanu soo dhoweynaynaa. Masar waa xaliif istiraatiijig ah, waana runtii aad iyo aadaan yani ugu hambalyaynaynaa, waana guul taariikhiya ee labada madaxweyne ay gaareen, Sisi iyo
Waayahay. Ugaas Maxamed Ugaas Abshir, haatan heshiisyadan cusub waxay ku qotomaan iskaashiyo la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo kobciisa iyo waxbarashada. Xagga ammaanka oo kaleeto marka loo eego, Soomaaliya soo kabasho ayay ku jirtaa. Maxay tahay mudnaanta sida gaarka ah dowladda Masar ay nooga siin karto la dagaalanka argagixisada oo Soomaaliya ay dagaal kula jirto iyo sidoo kaleeto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Khibrad badan bay u leeyihiin, militarigeeduna militariyada waxa waa caalamka runtii ugu horumarsan dhinacaas markii loo fiiriyo. Dhinaca oo kaabista iyo tababarada militariga weligeedba waa naga gacan siin jirtay, wayna ku fiican tahay. Militarigooduna military khibrad leh waaye oo runtii oo aad u dhisan oo militariga Africa Militariyada ugu quwadda weyn ayuu ku jiraa. Oo marka inkastoo hadda kaalinteedii beri adigu sanadii u dambeeyay kasoo dhacday, laakiin waa military laisku hubo. Haddana waa military runtii na dhaqan fahmaya, oo militariga Soomaaliga iyo ayaga iyo Masaaridu si fudud bay iskula jaan qaadi karaan, si fudud bay isku fahmi karaan. Dhinaca tacaliinta markii horeba culumadayada waaweynaaba Al Azhariyiin bay ahaayeenba. Marka annaga meel aan ku kala maarano ama meel aan ku kala maqannahay midna maba jirinba. Mas'alada waxay ahayd siyaasiyiinta waktigan jira see ula falgeli karaan taariikhdii soo jirantii iyo walaalnimadii iyo see Soomaaliya u horumari kartaa. Annaga waxaa mushkiladan haysta waxay tahay siyaasiyiintayadu inta badan dana gaaray ku mashquulsan yihiin. Ee haddii maanta la yidhahdo see Soomaaliya dowladnimadeedii iyo militarigeedii iyo amnigeedii loo sugaa, dowladda ugu horeysa aan kala tashan lahayn waa Masarba. Marka xukuumadda Dan Qaran waa uga mahad celinaynaa runtii sida ugu dadaashay aysan ugu dadaalin dowladdii hore markii runta laga hadlo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay murashaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya Nobel Peace Prize, bilada caalamiga ah ama abaalmarinta caalamiga ah. Marka loo eego Soomaaliya iyo soo kabashadeeda iyo xaaladda haatan hogaamineed ee Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maasha Allah, maasha Allah, alla ycizak, alla ycizak. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii waddanka iyo dalka iyo wuxuu qabtay laga yimaado ee aynu ku fiirino aragtida international community-ga, xaqiiqatan sanadkan ruux ka mudanba ma uu jiraba. Waa taas waa haddaan un la lahayn waa un de waa Soomaaliyo, waa dadkii 30-ka sano ee burburka ku jira iyo meelahaas haddaan lagu warwareegaynin, maanta nin ka mudan oo caalamka saaran ma jiro, caddaan iyo madow, muslim iyo gaalba. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay oo weliba markii aad qoraalada iyo international community-ga iyo adiga si in general ah ra'yul caamka aad fiirisid, waa madaxweyne nabadeed, madaxweyne nabadeed oo sanadkan jirana hadduuba jiraba waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtoo ah nin oo wixii xadgudub aynu ogeyn ee sanadka lasoo dhaafay iyo kii ka hore lagula kacayay ee aan marnaba xataa diirimaad muujin, ee weliba xataa international community-ga ay ku ammaaneen siduu ula dhiilgareeyey Abiya, yacni waa wax iska waadix oo taariikhduna qori doonto. Nobel Peace Prize-kaasna inuu u tartamo waan ugu hambalyeynaynaa, wuuna helayaa, laa shaka, laa shaka, miiska u saaran tahay, cid ka mudan ma lahan, waa un doontay un. Marka allaa la garabgalaa leenahay. Annaga waxaana anfacaya keliya markii oo xataa sheekadaas Soomaaliga markaa ka nimaado, nin Soomaaliya oo ku guuleystay Nobelkii bes, intaas inay noo gasho ah wax walbaba nooga muhiimsan. Yuu yahay waa meesheeda, waa un Soomaaliya, waa madaxweynihii Soomaaliya ee Soomaali dooratay. Marka xaqiiqa uu istaagis le ka maqnayd maahan, hadduuba u istaagay uuba doontayba miiska u saarantaha, cid ka mudanna ma lahan. Insha Allahuna inuu kusoo guulaysan doono, aynu taasna waanu u dabaaldegi doonaan rajaynaynaa insha Allahu. Marka madaxweyne soo dhowo, hore u soco leenaha, hore u socdii oo la sheegsheegay oo run ah, hore u soco, hore u dhaqaaq, garabkaaga allaa galo.